الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ويجب صرف الزكاة إلى 8 أصناف. Zakadii 8 sinfi in la siiyaa waajiba. Likulli sinfin thumunu zakaat. Sinfi walba zakada 8 inta loo qaybiyo qayb yeelanaya. Waxaa zakada la siinayaa 8 sinfi, waa sideeddii aayadda lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allahi wallaahu caliimun xakiim. Aayaddiibaa caddaysay. Marka sideeddaa sinfi ayaa zakada qaadanaya. Sideedda sinfiina xoolaha sideed isla eg inta laga dhigo ayaa qolaba qayb la siinayaa. Likulli sinfin thumunu zakaati weeye. Axaduhaa deedna sideeddii midkood alfuqaraa'u waa dadka fuqarada la yidhaahdo. Waalfaqiiru faqiir man laa yaqdiru waa ruuxaan karin calaa maa yaqacu mawqican min kifaayatihi, wax kifaayadiisa meel ka dhacaya. Wacajaza can kasbin, kasabna wuu kari waayey, yaliiqu bihi isaga u laa'iqa, aw shaqalahu lkasbu ama kasabkiibaa shuqlinaya can ilishtigaali bicilmin sharciyin, cilmigii sharciga ahaa mashquulnimadkiisii. Fain shaqalahu tacabuda, hadduu cibaadaysiga ka shuqlin, falaysa bifaqiirin ma aha. Walow kaana lahu maalun ghaa'ibun bimasaafati alqasri, xoolo maqanoo masaafatulqasri juruu leeyahay, uctiya waa la siinayaa. Wain kaana mustagniyan binafaqati man talzamuhu nafaqatuhu min zawjin wa qariibin falaa la siin maayo. Wuxuu yidhi dadka sideedeehee sakada la siin, qolada u horeysa waa fuqaraa, qolada leyda. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Fuqarow maxaa tihiin? Waa jamcu faqiirin fuqaraa. Waxa weeye faqiirku ruux aan haysanin wax xoola ah oo baahidiisii meel ka awda. Hadda hadduu doono wax wuuba haystaa, laakiin waxaas wax wax ugu filan ma aha. Culammadu waxay ku xadeeyeen ruuxu kifaayada, ilaan ruuxu nolol maalmeed uuna ka maarmaynin baa jira isagii iyo inta isaga hoos joogta, oo masaariif buu u baahan yahay, malbas buu u baahan yahay, maskan buu u baahan yahay. Hawlaa jira dadka noloshiisu ayna ka maarmayn. Wixii uu ruuxu baahi lahaabaa la jaangoynayaa. Deedna baahidiisii maxaa la yidhi? Maanta ninkan iyo reerkiisa waxaa ku filan yowmiyan lacag 1000 faran ah, yowmiyan 2000 oo faran baa ku filan, yowmiyan ninkan iyo reerkiisa 3000 baa ku filan. Baahidiisii baa la jaangoynayaa horta. Markii baahidiisii lasoo xadido ayaa laleeyahay isaga inta uu u baahan yahay waa intaase, waxa soo galaay ee dakhligiihi intee buu la egyahay isagana? Waxaa la yidhi waxa soo galaay ninkii 1000-ka faran u baahnaa maalin walba, waxa maalin walba si joogto ah u soo galaay waa 200 oo faran. Haye, nin 200, nin 1000 faran u baahanaa oo 200 oo faran ay soo gashay, 200 oo faran maxay u taraysaa? Waxbay ugu filaanaysaa? Waxba uguma filla, waa faqiir. 300 baas. Wixii 500 ka hooseeya, wixii isaga ku filaan lahaa laba isla eg ka dhig, nis wixii ka hooseeyaa waxba u qaban maayo. Laakiin ninkii nis wix ka badan buu heli karaa, 600 buu heli karaa, 700 buu heli karaa, 800 buu heli karaa. Ninkii 1000 buu u baahanaa, 800 buu heli karaa, 700 buu heli karaa. Dee ninkii 1000 u baahnaa sideed wax way u qaban, laakiin u dhammaystiri maysa dee baahidiisii, waxbaa ka maqan.
Kolka ninka nis wax ka badan heli kara wixiina uuna u dhannayn waa miskiin. Nis wixii ka hooseeya ninkii heli kara waa faqiir. Faqiir iyo miskiin intaa unbaa u kala farqi ah. Kolka faqiir iyo miskiin waxaa ladan miskiin. Miskiinku waa nin 800 haysto oo kun u baahnaa. Faqiirkuna waa nin kun u baahnaayoo 200 haysta. Marka midkoodee ladan? Miskiin baa ladan. Ilaah baa caddeeyey oo ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri buu yidhi. Doonidan waxaa iska lahaa masaakiin. Waa reerkan hadda ay doonidu u shaqaynayso yaa haddana laleeyahay waa reer masaakiin ah. Ilaahay baa caddeeyey. Kolka dadkani wax way haystaan oo dooni bay ku shaqaysanayaan, laakiin waxoodii uma dhanna, waa masaakiin. Midda kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam miskiinnimada Ilaahay buu weydiistay, allaahuma axyinii miskiinan. Faqrigana Ilaahay buu ka magan galay, allaahuma innii acuudu bika min alfaqri buu yidhi. Marka faqiirnimadu way ka daran tahay miskiinnimada. Miskiinku waa ruux iska ladan. Marka miskiin iyo faqiir intaasay ku kala duwan yihiin. Man laa yaqdiru calaa maa yaqacu mawqican min kifaayatih, wax hawshiisii wax kaga filaada ma haysto. Waxaa kale ruuxani wacajaza can kasbin yaliiqu bihi, shaqo isaga u cunanta oo uu ka shaqayn kari oo haddana wax u qabatana ma heli karo. Shaqooyin waxaa jira xataa haddaad hesho aan shaqo adiga ku munaasiba ahayn oodan ka shaqayn karaynin. War waad shaqaysan kartaa oo maxaan qaban karaa waayahay aan shaqayste. Dee xaafadahaad xashiishka ka xaadhiyo intaad kaariyoono qaadataad gidaafadda geynaysaa. Waabaad heli kartaa haddaad sidaa yeeshee, laakiin dee ku daw ma aha, shaqo adiga kuu cunanta ma aha. Musqulahaad qufaysaayo raggan baaldiyada wata ee foostooyinka ku dhurayaad ku biiri kartaa haddii lagu yidhaah, dee waa shaqo aan munaasib kuu ahayn. Shaqooyinkaasoo kale shaqola'aan bay la mid yihiin kuwaasoo kale ka, laakiin shaqo qumanoo adiga ku munaasiba oo mur'adaada u quman ma haysid. Ama waxaa weeye ruuxu shaqo wuuba heli lahaaye, laakiin waxbarashuu ku jiraa. Waxa uu baranayaana waxaa weeye culuumtii shareecada. Waxbarasho kale qiimo male, culuumtii shareecadu ruuxu baranayaa, taasaa aakhiriya adduunba wax anfacaysaa. Haddii uu yidhaahdo meel baanu shaqo tegi, shaqadii wuuba heli lahay, laakiin waxbarashadii iyo shaqadii isma keenayaan. Kolkaana waxaa weeye waxbarashadiisa ha iskaga mashquulsanaado, miskiinnimana faqiirnimana waxa lagu siiyo zakadii kifaayadiisa ha laga siiyo, waa faqiir kolkaa kaasi. Laakiin waxaad ka warantaa ruuxu wuu cibaadaystaa, haddii uu waan shaqaysan yidhaahdana cibaadadiibuu ka mashquulayaa. War ha iska cibaadaystee zakada miskiinnimo waxa lagaga siiyo la odhan maayo. Ee waxaa la leeyahay cibaadaysanina, orod shaqayso oo adiga iyo reerkaaga wixii ku filaan lahaa soo saar baa la leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin cilmiga iyo cibaadadu? Cilmigu waa shay mutacaddi ah nafcigiisu, oo ruuxu kolkuu cilmiga barto sharciga ah dheeftiisu ummadday wax u taraysaa. Laakiin ruuxan mutacabidka ahe cibaadaysanaya cibaadadiisu isaga unbay wax u taraysaa. Adoo haddaad masjidkaa fadhido maanta 30-ka juz aad dhammayso, aad 100 salaadood oo ragcadoo 100 ragcadood oo sunnaha aad tukato, adunbay wax kuu taraysaa, dadkii kale waxba u gudbi maayo. Deedna mutacadiga iyo qaasirka waxaa ka sarreeya camalka mutacadiga ah ayaa ka sarreeya. Sidaa darteed baan mutacabidka waxba loo siinayn oon faqiirnimo wax loogu siinayn, laakiin mutacalimka Faqiirnima wax lagu siinaya. Axaduha alfuqaraa'u weeyaan, walfaqiiru man laa yaqdiru, waa ruuxaan karaynin, calaa maa yaqacu mawqican, wax meel dhaca, min kifaayatihi, wacajaza can kasbin, kasabna uu kari waaye, yaliiqu bihi, u cunama, aw shaqalahu lkasbu, ama kasabkiibaa mashquuliyo, can ilishtigaali bicilmi sharciyin buu ka mashquulinayaa. Fain shaqalahu, haddii uu kasabku ka shuqlinaya, atacabuda, cibaadaysigiibuu ka shuqlinayaa, falaysa bifaqiirin, ma aha. Walow kaana lahu maalun ghaa'ib, ruuxu xoola wuuba haystaa, laakiin xoolihiibaa ka durugsan, bimasaafati alqasri bay ku maqan yihiin, ucdiya, waa la siinayaa, maanta waxba ma haye. Wain kaana mustagniyan binafaqati man talzamuhu nafaqatuhu min zawjin wa qariibin falaa. Ruuxan maanta nafaqo ayaa meel u saaran, masaariiftiisi meel bayba saaran tahay oo shareecadu saartay. Oo waa maxay? Waa haweeney, odaygeediibuu biilku saaran yahay. Miskiinad baan ahay, waxa lay siiyo ma odhanayso. Odaygiibaa masaariiftii wuu hayaa, wuu bixinayaa, isagiibaa masaariiftii ku filan, waxba iyada uma bannaana inay sako qaadato. Qariibkii, ruuxan ruuxii xigtadiisa ahaabaa masaariiftiisiiba haya, waa odaygii da'da ahaa. Odaygan da'daa wiilkiisiibaa biilaya, gabadhiisiibaa biilaysa, ilmahan yar aabbihiibaa biilaya, oo masaariiftiisii waa la qaabilay. Inuu miskiinnimo wax ku qaataay ma bannaana.